Komishinka doorashooyinka Somaliland oo in badan la sugayay inay ku dhawaaqaan shaqaalaha diiwaangelinta ayaa iyaga oo qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Burco kula hadlayay waxay ku dhawaaqeen shaqaalaha diiwaangelinta oo aada loo saluugsan yahay.
Waxaa halkan la soo dejiyey ardaydii ka qayb qaadan lahayd hawsha diiwaangelinta oo ah 575 arday oo ku guulaystay imtixaankii laga qaaday, intii baastay ee ku guulaystay shaqada halkan ayay ku dhisantay. Waa aragtay oo jaamacaddii ku dhisan tahay. Jaamacaddana aad iyo aad baanu uga mahadnaqanaa sida mugga leh ee ay hawshaas runtii qaranku leeyahay ee baaxadda leh ay noogala qayb qaateen.
Kadib ku dhawaaqistani guddoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Togdheer ku dhawaaqay shaqaalaha diiwaangelinta ka shaqayn doona ayaa ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco dhigata waxay saluugeen qaabka loo soo xulay shaqaalaha diiwaangelinta ka shaqaynaya, waxaana ay cabasho xoogan ka muujiyeen qaabkani guddoomiyaha komishinku uu maamulay shaqaalahaas, iyagoo guddoomiyaha ku eedeeyey inuu cid gaara kooto ugu xidhay dhammaanba shaqaalahaasi. Waxaana ardaydani tilmaameen in komishinka doorashooyinku kala saaray ardayda jaamacadaha magaalada Burco oo qaar ay soo dhoweysteen, qaarna ay iska fogeeyeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ardayda laga qaadanayo jaamacadda University of Burco ee ka shaqeynaysa komishinka qaranka waa arrin soo noqnoqotay, imika qura maaha. Mar kastoo la qaadanayo shaqada shiftiga noocan oo kale timaado, waxaa laga qaataa jaamacadda keliya. Waxaan odhan lahaa jaamacadaha kale bal qolada dowladdu isha ha ku soo eegto.
Waxaan intaa ku darayaa, kolley komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland dee waxaa loo doortay inay dalka doorasho xor iyo xalaala ka qabtaan. Runtii anigu waxaan aaminsanahay wejigii ugu horreeyey hawshooda inay maanta ku fashilmeen, maadaama markaa ay cadaalad u samayn kari waayeen ardaydii jaamacadaha ee shaqada komishinka diiwaangelinta qaban lahayd, inaanay awood u lahayn inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala waddanka ay ka qabtaan oo ay u xaq sooraan xisbiyada, saddexda xisbiya u tartamaya doorashada madaxtinimada soo socota.
Komishankana waxaan leeyahay, sidan aad u taliseen si fiican maaha. Waxaanan leeyahay, biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. Markaa wax iminka haddaad sidaa samayseen, hadhowta soo socotana wax wanaagsan ma samaynaysaan.
Waxaanu leenahay komishinka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee loo soo gimaday gobolka Togdheer si cadaalada umay qaybin komishinkii. Runtii waxa aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland in ay arrinkan dib u baadhan ugu noqdaan.
Kuwa jaamacadaha barefada dhigta miyana muwaadiniin ahayn? Miyana la xuquuq ahayn? Miyana isku mabda ahayn? In jaamacad keliya laga qaato waanu cambaaranaynaa, wax saxa maaha. Shaqaalo xuquuqda u siman yihiin. Waxaanu leenahay komishanka arrinkaa ka noqda, ka fiiriya. Dadkan waa muwaadiniin, way u siman yihiin xuquuqda ummaddana. Meelo kale ka yimaadeen dadkan jaamacada dhigta, waa ardaydiinnii, waa ubadkiinnii, dadka u cadaalad sameeyaan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ise soo tarayay eedeymaha loo soo jeedinayo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Togdheer, islamarkaana lagu eedeynayay inuu musuq maasuqay hawshii loo xil saaray. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.